Aabbo, wax kastee, aabbo, wax kastaa sameynayna asaa ka dambeeyey. Waraaqadaha qorna asaa qornay, maxkamadda kugu markhaati furayna asaa qoray, asaa ka dambeeyey.
Daawadayaal, wiilkan iyo odayga meesha isla saaran waa is dhaleen, Maxamed Daawud iyo wiilkiisa. Inaad garanaysaa maan u maleynaya. Xaqiiqdii arrin dhibaato badan familkaas ku haysay bay mataqaanay aada iskugu cabanayaan. Taariikh dheer baa yaa jirtay oo wiilkan iyo aabihii iyo gabar iyagala dhalato dhimatay wuxuu dhanba soo dhex maray. Gabadhii dhimatayba, laakiin wiilkii ayaa joogo. Wiilkii dhibaato badan buu ma taqaannaa maanta yuu sheeganayaa, weliba in la sixiray reerkaas wiilka aada u waalcelinayaa. Bal horta aan idiin daara marka hore, bal arrintan intaad daawataan, bal idinkan wixii fikir ah halka hoose inagu reeba.
Loo soo wacdiyey, waa loo soo wacdiyey, waxaa lagu soo akhriyay aabbo wana sixira, please iska cafi, please.
Cafi iyo masaamax. Cafi waxaan ma aragtaa?
Please iska cafi, aabbo.
Waa kuu ducaynaa. Aamus, isaar moderator. Stop talking too much, do action.
Waa isaa, waa isaa, waa isaa, waa isaa.
I can't, ma muuqdo, ma soo qaban.
Waa haysaa.
No, I don't, no, I
Waa haysaa, waa kugu dhiibay, waa kugu xiray aabbo, waa kugu xiray, waa kugu xiray, waa haysaa.
You need to put me full moderator. Dadkaan soo qabto, please.
Aabbo, waa haysaa aabbo, ku furay.
No, I don't have a full.
Wax walba.
Shar, go to the, you know you write English. You read and write English more than
Aabbo, waa kaas, waa ku furay.
Okay, yes, now, yes, of course.
Aabbo, iga dhaxa, iga dhex bixi aabbo, iga dhex bixi, waa ku tuugaa, balaaya igu jirto, balaaya igu jirto, balaaya.
Gal. Daakiro gaasiga gal.
Aabbo, waa ku tuugaa, aabbo, waa ku tuugaa, iska kaafi, please. Aabbo, iska kaafi aabbo. Aabbo, shubadaas markay noo imaanaysa waxaa liiga dhaadhici, adaa soo dirsatay, adaa soo dirsatay, adaa soo dirsataa liiga dhaadhiciy aabbo, taasaa liigu akhriyay, taasaa daraaddeed lagu geeyey aabbo, aabbo waa ku
Lama qaban karo, meesha dhanaa buuxdo, meesha dhanaa buuxdo.
Aabbo, waa ku tuugaa, please aabbo, aabbo, iska kaafi aabbo, iska kaafi hooyo, iska kaafi aabbo, iska kaafi aabbo.
Hooyadaa waaye.
Caasiyaa kugu noqday aabbo, caasiyaa kugu noqday aabbo, caasiyaa kugu noqday aabbo.
Caadi waa, way dhacdaa.
Aabbo, iska kaafi.
Adina ahayd, dad kale ahayd. Adina
Iska kaafi, waa ku tuugaa, please aabbo, iska kaafi aabbo, waa liigu kaa diray insaafi, waa liigu diray aabbo, iska kaafi please aabbo, iska kaafi aabbo. Yaraantay ilaa hadda bilaayaa liigu akrinaayo, waxaa macquul ahayn, maskaxda waa qaabili weysa aabbo, iska kaafi please, please, Please aabbo, waa ku tuugaa, iska kaafi.
Akbar.
Waa ku cafiyey, buuqaada dhibooya, waa kuu ducaynaa, waa kuu ducaynaa, waa kuu ducaynaa.
Qur'aani waa akhri aabbo, qur'aani waa akhri, faraha iska xiray.
May faraha xir, qur'aan meeshaan haddaa isku xirsaa, hadda meeshaa joogti waa qarxi.
Aabbo, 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 waa gaajaysanahay aabbo, waa gaajaysanahay, xabadkaa liiga hayaa, xabadkaa liiga hayaa aabbo, xabadkaa liiga hayaa.
Intaa ka badan ma dhegeysan karo. Meeshan calaacal iyo oohin iyo cataaw iyo dhibaato badan buu wiilkaas yuu sheeganaya. Aabihii baa ugu horreeyay iyadoo ogeydeen oo hadda la joogo dhibkii mataqaana haystay reerkanna waxay u badan tahay in xaqiiqdii sixir in loo adeegsaday bay iyay u badan tahay, sida iyaga mataqaana ka dhawaajinaya ama sheegayaan in sixir loo adeegsaday oo lagu dhibaateeyey yaa meesha mataqaana yaa kasoo baxayso cad. Sixirkana waa wax diinteena islaamka ayaa xarimtay oo baryahan dambena soo batay in dadka ay si caadi ah ay iskaga adeegsadaanba oo aysan aad moodo inay caadiba ay u tahayba. Xaqiiqdii waa arrin naxdin mudan, waa arrin dhibaato mudan. Qoys dhan gabar waa dhimatay, Aabbihii ma taqaannaa waa adduun aakhira midna ma haysto. Waxaa weeye wiilkii yar asna waa kaas. Xaaladdu markaa ma sahlana, meel adag bay ayaa tagtay. Wiilkan aabbahan haddaan sheekadiisa dib u noqono, kolley waad la socoteen, Soomaalidu aad bay wada garanayaan in aabbahan uu reerkiisa intuu qaaday Maraykan geeyey, kadibna ma taqaannaa islaantii isku yara isyar qabteen, la soo dacweeyey oo la yiri ilmahaad garaacdaa, isagii mataqaana la xiray, muddo uu xiraa, uu ooyayey, cabaadayey, waan ogeen. Marka wiilkii gabadha igu maqhraati furay oo ku dhihi jiray oo islaantii kala tagtay Sweden, mataqaana carruurtii kala dhacday ee xagga geysatay, kadibna ilmihii mataqaana iska hor imaadeen, xaalad adag buu mataqaana yuu galay oo nafsi ah. Adig ugu dambeyn gabadhii yareedna waa tii iyadana iyadoo sidii u cuqdadeysan oo dhibaato haysata ku dhimatay. Wiilkii waa kan asagana. Marka waxaad moodaa familkan in dhibaato aad u adag inay haysato. Xaqiiqdii dhibaato adag baa mataqaana ayaa haysata, ama sixir ha noqdo ama wax mataqaana familka gudihiisa ka imaaday. Laakiin hadda wiilkaasaa kuu sheegayaba inuu sixir hayo, uurka ololayo, haddaan seexdo aan dhaho seexa, waxaa la dhihi mataqaana waa dhiman, waa lagu dili. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa in waxa wiilka uu sheegayo uu u badan yahay mataqaana sixir aad ka garan kartaa. Marka familkaas waa dhibaataysan yihiin, dhibaato adag baa mataqaana ayaa haysato. Dee Soomaalina dee kolley wiilka hadda muxuu ahaa Daauudka iyo reerka dhanba inta badanba intii ay soo socotay qisadan iyo sheekadan aad baa baraha bulshada ayaa loola socday. Weliba markii aabbaha uu soo fariistay oo arrinta uu ka sheekeynaya qiirada leh, wixii ka dambeeyey Soomaali ba ma u istaagto oo caawisay. Laakiin reerkaas weli caawimaad ay u baahan yihiin, kow ma joogaan, caawimaad bay u baahan yihiin, caawimaad oo ah in la quraan saaro, in mataqaanaa wax badan laga qabto ayay mataqaanaa ayay u baahan yihiin, garab istaag badan bay mataqaanaa ayay u baahan yihiin, caqli celin badan bay u baahan yihiin. Marka howlaha kow mataqaanaa ma joogaan. Marka Ilaahay reerkaas ka qabto cadowga dhex istaagay ka ay haysto, farash khayr qaba Ilaahay mataqaanaa ha u furo, aan u soo wada duceyno. Marka reerkaas waa dhiban yihiin, xaqiiqdii aad bay u dhiban yihiin. Dhibkaasna kolley inta badan khilaafaadka familka dhexdiisa ah markii uu dhaco, dee dadna familka dhexdooda mataqaanaa xalliyo, dadna mataqaanaa wuxuu leeyahay awood adig aadan lahayn kale adeegso. Marka awoodahaas kale muxuu ahaa ama shayaadiinta marka la adeegsanayo dhibaatay mataqaanaa ayay keenaan. Kolley ma xukmin karno, ma dhihi karno gabadhii iyo reerkii kale ka dambeeyey, laakiin waxa noo muuqday daahirka ah baan mataqaanaa yaa xukumayna, oo ah in odaygaasna xanuunsanaa oo dhibaatadan ay haysatay, haddana wiilkan mataqaanaa ay haysato man aragnaa, gabadhaan mataqaanaa arrintaas iyadana ay u dhimatay. Marka wax banaankaas yaalo oon la qarin karin caad aan saareen weye. Ilaahay naga dambi dhaafo wixii mataqaanaa aan gafnay, wixii aan asiibnay insha Allah Ilaahay ha inoo qoro waxeeda wanaagsan. Intaasaan barnaamijkan jeclaystaan kaga qayb qaata, la wadaaga saaxiibadii.